Maalin wanaagsan. Kulan aan caadi ahayn ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa guriga uu magaalada Kismaayo uu ka degan yahay musharaxa madaxweynaha maamulka Jubbaland Cabdi Cali Raage, xubnaha mucaaradka ee maamulka Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa looga arinsanayaa ama loogu doodayaa go'aankii xalay ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland, kaasoo dhigaya in doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland la qaban doono 25-ka bishan Nofembar, sida uu qorshuhu yahay toddobaadka soo socda. Xubnaha mucaaradka ayaa la filayaa inay soo saaraan go'aan culus ay kaga soo horjeedaan go'aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Sidoo kale xubnaha mucaaradka waxaa kulankooda ay diiradda ku saarayaan in ay soo saaraan guddi doorasho oo isbarbaryaaca, kaasi oo ka soo horjeeda guddigan uu horey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu u soo saaray. Guddiga doorashada ayaa soo saaray habraaca doorashada ee maamulka Jubbaland. Waxaa qorshuhu uu yahay in muddo toddobaad ah doorashada Jubbaland lagu qabto magaalada Kismaayo. Mucaaradkana si weyn ayay u diidan yihiin, iyadoona kulankan xilligan ka soconaya guriga uu magaalada Kismaayo ka degan yahay musharaxa madaxweynaha maamulka Jubbaland Cabdi Cali Raage halkaas ay ku sugan yihiin sidoo kale xubno kale oo musharaxiin ah, iyadoona la filayo in saacadaha soo aadan ay si rasmi ah u shaaciyaan go'aankooda iyo siday u arkaan doorashada la filayo in muddo toddobaad ah ee Jubbaland ay qabato. Magaalada Kismaayo sidoo kale kulamaan caadi ahayn ayaa ka socda, kaasi oo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha guddiga doorashooyinka, halka dhinaca kalena xubnaha mucaaradka ee iyaguna sidoo kale magaalada Kismaayo kulamaan caadi ahayn halkaasi ka wada. Doorashada Jubbaland ka dhaceysa waxaa si weyn u diidan dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna horey u sheegtay inaysan marnaba aqoonsan doonin doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Markan Kismaayo waxay u muuqataa in ay isku farsaari doonaan xubnaha mucaaradka ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee xilligan kursiga ku fadhiya. Axmed Madoobe ayaa markan isagu u arkaa in mar kale uu dib loo doorto, maadaama uu caan uu ku yahay in doorasho uu qabsado, taasi uu og yahay inuu isagu ku soo bixi doono. La arki doonay kulankan xilligan u socda xubnaha mucaaradka waxyaabaha ay ka soo saari doonaan iyo sidoo kale tallaabada xigta ee hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto. Halkan ayaad kala socon doontaan wararkaasi wuxuu ku soo kordhaa.